Waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo road mapka ama qaabka aan wixii hadda ka bilowdo shaqadu ay noqon doonto, insha Allahu tacaala, iyo qaabka hawsha aan u geli doono, sida ay kusoo afjarmi doonto, muddaday qaadan doonto, inaan insha Allahu tacaala tafaasiisheeda aan idin siiyo. Maanta waxa weeye waa bishu waa 11 oo Isniin ah. Annaga iyo odayaasha labada beelood ergadooda ah waa isla noqonaynaa, Nairobi aan isku bilaabanaynaa. Bilmunaasaba, fadhigu inuu Nairobi ka dhacay ahayd, waxaan ujeedaa inuu Mandheera ka dhaco siday maamulka codsaday odayaasha, laakiin waxoogaa duruufta magaalada ka jirta ayaa waxaan nidhi way adag tahay in muddo dheer la fadhiyo oo waa saan rabno aan gaadhno. Annagaa codsanay marka in Nairobina loogu wareejiyo. Odayaasha labada beelood ka socda waxaa la dejin doonaa, meel baa la dejin doonaa dowladdu ku tala gashay. Berri oo Talaado ah ayaga ayaan laysu daynayaa dhexdooda inay iyagu wada hadlaan, wada fadhiistaan, sheekaystaan, si gooni gooni ah, si wada jir ah. Waxoogaa inaan odayaasha jaanis siino inay is arkaan berri oo Talaada ah, insha Allahu tacaala, ayay noqon doontaa. Beri dambe oo Arbaco ah oo 13 ah, Khamiista oo 14 ah, Jumcaha oo ah 15, Sabtida oo 16 ay bishu tahay. Afartaa berina waxay noqonaysaa annaga iyo odayaasha inaanu wada fadhiisanno oon dhegaysanno dhibaatada wax la kala sheeganayo, nuxurka muxuu ahaay dhibaatadu waxay tahay dhegaysi waaye afartaa beri. Afartaa beri markaan odayaasha kala dhammaysanno, waxaan uga baahannahay su-aalihii, doodii, wax walba aan isla marno. Maalinka Axadda oo bishu ay tahay 17, odayaasha ergooyinka labada dhinac waa la soo celinaya, Mandheeraa lagu soo celinaya, danahooda iska aadayaan. Annaga waxaan gudagelaynaa oo ah aniga iyo tiimkayga culimada, wixii odayaasha aan ka dhegaysanay inaan dul fadhiisanno marka, oo aan taxliilinno, oo aan kala furfurno, oo aan ka hadalno, oon xal raadinno, oo wixii aan garanaynay iyo wixii aan kutubta ka helay iyo wixii aan la kaashanno, inaanu markaa go-aan ku gaadhno 3 beri gudahood: 17-ka maalinta Axadda ah, 18-ka oo Isniin ah, 19-ka oo Talaado ah. Saddexdaa berina annaga dhexdanada inaanu arrintii aanu dul fadhiisanno, xalna ka gaadhno, ka soo saarno insha Allahu tacaala bay noqon. Maalinka Khamiista biidni Illahi tacaala oo ay bishu tahay 20 waan soo noqonaynaa annaga iyo dowladdii iyo madaxdii iyo kulli. Halkanaa fadhi weyn lagu qaban doonaa. Fadhigaas waxa weeye go-aamadii aanu soo gaadhnay iyo akhrintooda iyo xafladdii iyo saxiixii waa sidaasaynu ku faataxaysanaynaa insha Allahu tacaala. Maanta marka laga reebo 9 beri gudahood inaan kusoo afjarno insha Allahu tacaala ayaan rajaynaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.